Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ay warbaahinta u sheegeen inay wakhtigan ay munaasib tahay in la kala diro golayaasha deegaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaasi xildhibaanada kasoo yeedha ayaa ahaa midka ugu hadalhaynta badan ee maalmihii ugu dambeysay si weyn looga hadlayay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Subaxnimadii hore saaka ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo makrofoon kala dhex qaadnay ayaa waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan hadalka kasoo yeedhay xildhibaanada. Shacabka ayaa arrinkaasi si aada ugu farxay, waxaana ay sheegeen in wakhtigan ay si aada u soo dhaweynayaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina ay ka dalbanayaan in la kala diro golaha deegaanka ee degmada Boorame, kuwaas oo sheegay in madaxweynuhu uu soo magacaabo maayir iyo maayir ku-xigeen, taas oo ay sheegeen in markaasi ay magaalada Boorame waxqabad iyo horumar dhinacyo badan leh ay ku tallaabsan doonto. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Muwaadiniin gobolka u dhashay, gobolka Awdal, reer Boorama ah, waxaa weeyaan xiltu waa wareegta madaxweynaha baa la bedelaa. Inaa xildhibaanada la bedelo xeer weeyaan, waana sharci. Waxaa weeyaan inamo cusub oo dambe oo jiil fiican inay soo baxaan oo xildhibaanada fuulaan yaanu jecel lahay. Dadkii horena inaa laga qaadaan jecel lahay xildhibaanada. Waxaan waa wareegto, madaxweynaha baa laga qaadaa xilka, iyaga laftooda waxa laga qaadanta xilka xildhibaanada. Qabteen ma jiro, waxay qabteen ma jiro. Iyaga dhexdoodu baa isla kolba maayir bay ridayaan. Kolba maayarka meesha fadhiya habeenka waa inuu la seexdaa 14 cod. Hadduu la seexan waayena xilka waa laga qaadaya, waa loo fadhiisanaya. Markaa waddanka waxba umay qaban, waa odayaal weynaaday, waana rag waaweyn. Inama jiil oo fiican oo dhalinyaro ardayda farashta ee jaamacadaha ka soo baxday inaa la doorto iyaan jecelnahay. Haddaan nahay muwaadiniintii gobolka Awdal ee dadkii u dhashay gobolka Awdal uliba Boorama ah, waan jecelnahay inaa xildhibaanada doorasho dib loo galo haddana.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Ibraahim Faarax. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, degmada Boorama. Awalba culays baa jiray ay nagu hayeen, maxay ahayto, xildhibaanadu. Xildhibaanada waxaan leenahay kuwana ha la kala diro, kuwo kalena yaan la keenin. Nidaamkii ahaa in madaxweynaha soo magacaabo, maayarka uu soo magacaabo, waa in lagu celiyo, waayo halkan culays dhaqaalena ay ku hayaan, dariiqyadii waxay taayiibsadeen.
Fadii gobolka aad bay u liidataa, waa qashin baa buuxada. Runtaanu ka hadlaynaa, waxaan nahay cashuur baana naga qaada, wax allaale wax lagu qabtay ma jirta niyo. Run baanu sheegaynaa dowladda. Waxa weeyaan waxaanu leenahay xildhibaanada golaha deegaanka inay hadday dee muddadooda horta wayba dhammaatayba, wayba dhammaatay muddadoodii, laakiin waxaan leenahay xildhibaanada belo Ilaahay na siiyo. Wallahi xildhibaanada aad bay u liitaa runaantii. Golaha deegaanka oo muddo 7 sanaa xilka haya, wallaahi waxa ay magaaladu u qabteen ma jirto. Waxa wax qabata waa dowladaha hoose, gaar ahaan xildhibaanada golaha deegaanka. Wax allaaliya wax bulshada ay u qabanayaan ma jirto. Nin kastaba waxa weeyaan wuxuu ka fikirayaa sidii uu heli lahaa lacag laalu lacag, maxay to faamili ahaan ama dhaqaale isaga ka soo gala. Waxa weeyaan haddaan ka hadlo dhinaca nadaafadda, Boorama way liidataa wallahi. Waddooyinka xitaa maalin dhaweyto annaga waxaan ka mid nahay dhalinyarta gaadiidka bajaajada wada, waxaan arkaynay ay ku baktiyo waddada. Dowladda hooseyna u dhowdahay inay ka qaadaan waa muhiima oo wixii loo diray iyaga. Waxaan leenahay xildhibaanada golaha deegaanka inay dadka wax u qabtaan, bulshada wax u qabtaan. Wallahi waxaan leeyahay muddadana inay xilka ka tanaasulaan oo waxa weeyaan dee maxay too waxaan nahay bulshadii dee muddo wayba dhammaatay muddadii. Waxaan leenahay waxaanu ka codsanaynaa dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, in golaha deegaanka doorashadii loo qabto. Xildhibaanada golaha deegaanka waa dad wax qaban karaa, iman kara moogtahay, oo gobolka wax u qaban kara. Way liidataa xildhibaanada golaha deegaanka, shaqadoodii aad bay u liidataa runaantii.
Xildhibaanada golaha deegaanku inta ay joogeen waxqabad waxa ay u qabteen gobolka, wax badan bay u qabteen, waxna uma ayna qaban. Waxay u qabteen oo ka mid ah dekedihii, dariiqyadii, wax badan bay qabteen, ay ka qabteen, wax badanna uu harsan yahay. Haddii loo beeriyana waxaa laga yaabaa inay usii maaragtay sii qabtaan.
Wayna kadeedeen, wayna dhibaan, dariiqaabaan fadhinay, nagu wareeriyeen. 24-ka saacadood wayna haystaan, waxna nooma qabanayaan. Halkaan fadhina haddii ku kashila cashuurta lanaga waayo waa lana xidhayaan, soo dacweynayaan, halkaasay nagu laayaan, waxna may qabanin kuwa. Anagu waxaan jecelahay in la kala diro aan jecel lahay, sidaa ugu dhaqsiya badan in la kala diro oo la kala daadiyo aan jecelahay. Iyo madaxweynaha ka codsanaynaa. Wayna kadeedeen, waddada bay nagu kadeedeen, bacadka annaga fadhinayna dhiban oo weliba intayna laayaan bayna xidhxidheen, xarig noogu daran, lacag ginaxana naga qaateen, waxna nooma qabanin.
Kuwa hala kala diro.
Hadalkan ka soo yeedha xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa sida wararku helayna waxa ay sheegayaan in qaar ka mida golahaasi arrintaasi ayna ku farxin, ayna sii jeclaysanayaan inay weli ay kursiga golaha deegaanka degmada Boorama ay kusii fadhiyaan. Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbire, telefishinka Ariel, Boorama.